Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan iyo wariyaasha uga soo warama magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Siciid Maxamed.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta munaasabad u sameeyey laba wariye oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo TV-ga Star, kuwaasi oo ay ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyo ay sheegeen inay ku mutaysteen shaqo wanaag iyo howlkarnimo. Waa siday hadalka u dhigeen. Ugu horreyna munaasabadaasi lagu guddoonsiinayay shahaado sharafyada waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weliba mar labaad iyo mar saddexaad anu gebi ahaanba waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo beryahan dambe caburin badan lagu hayay, waxaanan uga tahniyadeynayaa dhibaatooyinkii iyo arrimihii faraha badnaa ee ay xukuumaddu u geysatay.
Waxaynu maanta isugu nimi aynu guddoonsiinaynaa labada wariye ee Kalsan TV, Axmed Siciid Maxamed iyo Mubaarak Cismaan Erig, oo aanu xusbi ahaan guddoonsiinayno labadaa shahaado.
Nimi ambaanu xafladani ay ku saabsan tahay inaannu labadaa wariye guddoonsiinno shahaadul sharafta aanu halkan maanta ku guddoonsiinayno. Waxay ka mid yihiin wariyaasha reer Saaxil, gaar ahaan amba magaaladan Berberaba rirleyda ku ah, waanay joogaan intaasoo wariye oo kale oo ka shaqeeya ayaguna gobolka oo wada howlkara dhammaantood, sida wariye Maxamed Faarax, wariye Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiistoo kale waa la siiyey shahaado Wadani, waa guddoonsiiyey. Ardayda dee galaaska ku wada jirta ee qalin jabinaysaa dhibca ku kala horraysa, haddana dee dad kastoo hawl wada qabanaya dhibcay ku kala yaro horreeya. Wariyaasha kale wax badan kama duwanee, dee laba dhibcood hadday kaga yaro horreeyaan oo nuu soo qaadannay, kuwa ku xigaana berri maalin ka mid a ayaannu insha Allahu guddoonsiinaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay labadii wariye ee la guddoonsiiyey shahaado sharafyada iyo Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo isagu ku hadlayay afka ururka saxafiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shahaado sharafyada lagu maamuusay labadaasi wariye.
Raxmaan raxiim, anigoo ku hadlaya magaca TV Kalsan, waxaan runtii uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani shahaado sharaftan aan nagu maamuuseen aniga iyo wariyaha kale ee Star TV uga howlgala magaalada Berbera. Runtii aad baan u soo dhaweynayaa. Waa mid lagu yaqaanay qof kasta oo shaqadiisa guta in lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan lagu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ee Berber joogta ee xisbiga Wadani, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil.
Oo ah wakiilka Star TV ee gobolka Saaxil, waxaan halkan uga mahadnaqayaa hogaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta igu maamusay shahaado sharaftan.
Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.